Iyadoo maanta ahayd maalintii u dambeysay ee carwada sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland oo toddobaadkii u dambeeyey ka socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sharikadda Hass Petroleum ayaa tan iyo intii ay socotay carwadu waxay kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan, iyadoo qiimo dhimis ballaaran u samaysay dhammaanba intii ay socotay carwadu macaamiisheeda ku nool gobolka Togdheer. Sharikadda Hass Petroleum ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay adeegyadeeda kala duwan iyo sida ay waxtarka ugu leeyihiin guud ahaan bulshada. Haddaba shirkadda Hass Petroleum oo wax ku celinaysay macaamiisheeda ayaa maanta waxa ay qabatay barnaamijka nasiibka ee shirkadda Hass Petroleum, kaasi oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda, islamarkaasina macaamiisheeda ay ku abaalmarinaysay. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulka shirkadda Hass Petroleum iyo macaamiishii guuleystay ee ku guuleystay barnaamijka nasiib ee Hass Petroleum, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anoo ka socda shirkadda Hass Petroleum, tiimkii ka shaqaynaya carwadii sagaalaad, carwad ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabtay gobolka Togdheer, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan ku abaalmarino macaamiishii bakhtiyaanasiibka ku guulaystay ee alaab iibsadaan bakhtiyaanasiibka gelayay. Waxaan halkan ku abaalmarin doonaa afar ka mida macaamiishii ku guulaystay bakhtiyaanasiibka.
Waxaan ka mid ahay maamulka sare ee shirkadda Hass Petroleum, qaybta Hass Gas. Waxaanu joognaa carwadii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco, Somaliland Business Fair. Halkan maanta waxaan kusoo gebagabaynaynaa carwadii sagaalaad maanta halkan kusoo dhammaanaysa. Waxaanu kusoo xidhnay annagu in aanu bixinaynay oo ka mid ahayd adeegyadaanu bixinaynay bakhtiyaa nasiib aanu ku bixinaynay shaqaalaha customerska yaga. Qaybtii guulaysatay aanu maanta halkan ku abaalmarinaynay shahaadooyin iyo alaabtoodii ay ku guulaysteen bakhtiyaa nasiibkii aanu maanta halkan ku guddoonsiinay. Waxaanu aad iyo aad ugu markasta ugu heelanahay, aanu diyaar ugu nahay inaanu si habsamay leh oo wanaagsan customerka yaga meel kasta ay joogaan aanu ku qancino. Taasina waxay tusinaysaa in maanta qaarkood aan intii aanu soo haleelay halkan maanta ay ku qaateen abaalmarintoodii ka mid ahayd bakhtiyaa nasiibkii ay qabatay shirkadda Hass Petroleum. Sidaas laadligan waxaan ugu hambalyaynayaa meel kasta ay joogaan macmiisheeda horena. Waxaan leeyahay hambalyo, adeeg wuu idiin furan yahay, meel waliba aad ka heli kartaan Hass Gas, Hass Petroleum, Hass Lubis, BBG, Hass Group, meel kasta ay joogto waa waxaa weye waa available.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha gaadiidleyda ah ee ku xidhan Hass Gas. Inta badanna gaadhigayga waxaan ku beddeshaa saliidda Hass. Maanta anoo ka faa'idaysanaya carwada sagaalaad qiimo dhimista ay samaysay oo gaas taybsanaya, waxaan ka mid noqday inaan bikhtaayo nasiibkii ay Hass Gas bixinaysay aan galo. Sidaa aawadeed waxaan ku guulaystay haantan Haasta ah. Marka hore gaadhigayga Hass ahaa, iminkana gurigiina Hass buu noqday.
Hass Petroleum oo macaamiisheeda aan ka mid ahay xagga shidaalka, olyada, car washka, intabaan macaamiisheeda ka mid ahay. Maantana bulshada fursad fiican siisay, maanta oo ah maalintii toddobaad ee soo xulista carwadu ay xidhmaysay, jaaniskan inaan uga faa'iidino, bulshada uga faa'iideeyaan, anaa ka mid noqdo qolyihii ka qayb qaadanayay bakhtiyaa nasiibka.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Hass ku xidhnayd ee shidaalka baabuurta shirkadda kaga shuban jirtay. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaan xaq u lahaa, maadaama ay shirkaddaydu ku xidhan tahay Hass. Waxaan iibsaday haan iyo biibigaasteedii, waxaan helay hool free ah. Ilaahay baa mahadle.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Hass Petroleum qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto gawaadhi maydhista, haddii ay noqoto shidaalka, haddii ay noqoto fadhiga oo aan ku xidhanahay xaruntooda intaba. Maantana waxaa ku soo biirtay guriga oo aan ka iibsaday shirkadda haanta gaasta iyo shooladeeda.
Waxaan ku guulaystay saliidda, anoo marka horena ku xidhnaa intay gobolka joogtay kambanigaas uu joogay Hass, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay salisiideyn.
Hass Petroleum ayaa si weyn uga qayb qaadatay tan iyo bilowgii carwada oo maanta dhammaatay. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.